Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Dhammaan walaala waa idin salaamay meel waa joogtaan. Maanta waxaan joogaa Mina ayaan joogaa. Mina meeshaad u jeedaan waa teendha ama khaymo loo diyaariyay xujayada Soomaaliyeed si ay u imaadaan maalinkii sideedaad. Maalinkii sideedaad bisha aan ku jirnay, bisha Dilxija, maalinkii sideedaad si ay u imaadaan. Waxayna ku aadan tahay maalinka Jimca, waayo maalinka Sabtida waa maalinka Carafo. Maalinka maxaa la jiray Jimcaha oo ay tahay maalinka sideedaad ee xujayada Soomaaliyeed waxay imaan doonaan halkan teendhadan waa Mina way. Tan aad u jeedaan dhankan ku aaday waa sariiro loo diyaariyey xujayada Soomaaliya, waa sariiro loo diyaariyey aad u wada jeedaan ilaa halkaas. Sariirtan idin tusinaya, hor u soo soco, sariirta idin tusinaya qaabka ay tahay. Waa sariir, marna waa sariir, marna waa kursi oo qofka uu ku seexan karo, uu ku shaahayn karo, marna sariir ayuu ka dhigan karaa. Intaanan sariirta idin tusinin, xujayada waxaa loo diyaariyay horta bahashan aad u jeedaan waa busto, kanna waa barkankii, kanna waa maxaa dhihi jiray bahasha qoraxda iskaga celin lahaa, kanna waa go' kale ama sariirta uu ku furaashanayo. Intaan waa intaan. Kana ujeeda hadda waa kursi, kursi idan muuqdo, laakiin waa sariir. Waan kala bixinayaa alaabta inta dhig. Wuxuu noqonayaa sariir ayuu noqonaya, waa la kala saari karaa. Waa kana qofka xaajiga ah wuxuu wataa barkankiisa, go'iisa iyo bahashiisa oo xaaji uu ku seexan karo, maasha Allah, oo dig uu ku dhihi karo day yaa meesha guri ma ahan, cibaado loo imaaday, xaja loo imaaday, waana xaj mashaqo badan. Waad ogtihiin xajku iska dhiki badan yahay, haddana meel qabow waa loo diyaariyay, alxamdulilah. Bahasha mukiifi weeye oo maxaa la jira qabowbka soo daayo oo qofkana uusan dareemaynin. Waa meel maasha Allah ah. Teendhooyinku way fara badan yihiin, hashan bis ma ahan, waa ilaa dhowr ilaa meel weyn ay ku fadhiyaan, laakiin teendho walba dadka waa loo xiraa. Aad ujeedda waa xirxiran tahay. Intaan ilaa waxaa soo gali karta intaasoo qof. Haddana marka saana dadka maahana dee waa loo kala qaybanaya. Tan waa alaabta loo diyaariyay sariirtooda, laakiin sidan ciriirigan uma seexan doonaan oo yani space a u dhexayn doona, waa loo kala bixinaya. Marka maanta waxaan joognaa Mina. Xujada Soomaaliyeed waxaan leeyahay Ilaahi subxaana wa taala xajka idinka aqbalo, maalinka sideedaadna Ilaahi subxaana wa tacaala si nabad iyo caafimaad ha idinku keenaa leeyahay. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Baasha meesheedaan ku celinaynaa ilaa anagaa furfurnay. Xaajiga hadhow markuu imaado si uu arko bahashiisa inaan laga seexanin. Ya جزاكم الله خير، أحسن الله إليكم، وبالله التوفيق.